Dialogue oo ah rugta wada hadalka bulshada. Ma aha markii ugu horreysay oo ay barnaamijyo noocan oo ah ka qabato. Barnaamijyo badan ay hore u soo qabatay bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha, kuwaas oo wacyigelintii ay sameeyeen iyo doodihii ay sameeyeen wax badan laga faa'iiday. Aana rajaynayno inay tahay aysan ahayn markii ugu dambeysay oo ay barnaamijyadan qabato oo ay soo wado kuwo kale. Oo maxaa sababay in la wacyigeliyo? Waxaa sababay in la wacyigeliyo, dhallinyaradu waa xooggii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo naga mid ah oo meeshan fadhiya waxaan ka warqabnaa wuxuu ka soo tegay guri, intaasna wuxuu ku soo jiray barbaarinta dhallinyarada. Markii ay barbaariyaan oo la rabay waqtigii mirihii la abuuray la guran lahaa ah, in qof aan dhalin ama aan hal saac ku beerdaraynin inuu si yar intuu wax ugu sheegto waalidka intaas korinayo uu ka wato, taas oo aan ahayn mid sax ah. Sababta keentay marka intaasi dhacdo, waqtiyo badan oo la soo maray waxaaba jiray mar dhallinyaradu inay barnaamijkaas galaan dadku ay ku faraxsanaayeen xilliga Itoobiya joogto kale markaan ka soo qaado, laakiin barnaamijku waxaa intaas u ekaan wuu sii socday ilaa uu gaaro in aabbuhu ama waalidka ama walaalku uu ka cabsado cunugii uu isagu dhalay. Waxaan soo marnay in qof la dilo oo waxaa sameynayaan ay yihiin dhallinyaradii oo aan la dhihi karin maxaa qofkaa lagu dilay. Alxamdulilah, maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa intaan maanta isu timid. Waxaa jirta waqti aysan isu imaan karin, inay isu yimaadaanna ay ahayd waxaan dhici karin. Ilaahay baa mahadda iskale, maalin walba meelay joogtaa. Waxaa ka ayaa waddankan intay gumaysigii haystay oo baddi iyo berri iyo cirba ku awood badna inay waddankan intay ka bixiyaan xornimo horseedaan, oo haddii uu ku qanco sababtu uu aas-aasay, wixii aad aas-aastay maxaa maxsuuloo ka soo baxay inuu yahay, haddii ay wax ka qaldan yihiin waxaa ka qaldan uusan. Sida aan ka warqabno, dad aan dhalin kuna deegaan ahayn ayaa intay u yimaadeen saacado ama maalmo kooban intay wax u sheegteen ayay fikirkooda qaateen. Qofka dhalay wuu uga dhow yahay intaas, sababtoo ah isagaa dhalay, isagaa barbaariyey, naxariistiisa uu helay. Marka waxay u baahan tahay isku day. Waa hubaal in weli cabsi fara badan ay jirto, laakiinse haddana Ilaahay baa nafta abuura. Waa in qofku uu u baryaro ubadkii Ilaahay siiyey, amarka kama celin karo, laakiin uu la yimaado tillaabadii uu uga hortegi lahaa. Yaan laga cabsanin owlaadii la dhalay, waa in lagu dhiirrado, waa inaan laga cabsan, waa in waqtiga loo huro sidii loo soo celin lahaa. Inkastoo wixii waqtigood aan la celin karin, haddana waxaa la yidhaahdaa marka qowlkaaga inay xisaabtamaan. Waxaan aragnay dhallinyaro jaamacada ka soo baxay, haddana loo soo diray inay waalidkood dilaan. War cidda iyaga uga wanaagsan oo uga aqoon roon oo ka og waalidkood yay tahay cidda soo adeejinaysa? Qofkan isagaa dhalay, isagaa soo barbaariyey, wuxuu ku soo barbaariyeyna wuu ogyahay. Isagoo sidaas og ayaa la leeyahay waa murtad, hala dilo. Taasu sax ma aha, waa in laga soo laabtaa. Waxaa kaloo leeyahay dowladda laftirkeedu ay keen inay abuurto, oo maxaa ka mid ah in ay marka ugu horreysaba amniga ay xasiliso goobaha dadka cadowga ah oo loo soo diray owlaaddeena inay marin habaabiyaan goobaha ay ku sugan yihiin, in ay ka abuurto ama ka dhigto, Ilaahay baa ka dhigi karee, xarumo nabdoon, si qof kasta oo caaqil ah ama waxgarad ah ama aqoon-yahan ah ay ugu fududaato inay kor qaadaan u midoobay. Ilaahayna waa ku guulay, laakiin waxaa la rabaa niyad nadiif ah iyo qalbi wanaagsan iyo daacadnimo in hawshaas lagu qabto, Ilaahayna la aamino, isagaa ajasheega haya, waqtigii Ilaahay loo qoray ayaana dhimanayno. Aan 100 isku soo xirna haddii aan rabno ajasheega saacadna.
Mahadda waxaa iskale Ilaahay Beeray intaan ku kaga keenay meeshaan. Mahadda Ilaahay baa le koowaad. Mahadda labaad, dhallinyarada noo samaysay hay-adda isumaashada iyo wax isweydiinta, intee wax ka qaldan yihiin, intees wax ka saxan yihiin, ragga fikradahaas keenay, mahadda labaad leeyihi. Mahadda saddexaad, dadweynaha loo yeero, odayaasha.